Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin wada salaamay akhyaarta qiimaha iyo sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, siraad iyo aado cajiib oo aad ku isticmaali kartid WhatsAppkaaga aadoo adeegsan kartid. Sirtan waxay kaga caawinaysaa inaad WhatsAppkaaga isticmaashid adaan gelin, yacni applicationka WhatsAppka adaan gelin. Badanaaba dhib bay naga haysata WhatsAppka adoo Facebook ama YouTube ama sidoo kale Instagram isticmaalaya ayaa fariin lagaaga soo diray WhatsAppka kuu muhiima. Taasina waxay keenaysaa inaad ka baxdid halka waxaad daawanaysay ama waxaad dhegeysanaysay ama waxaad qoraysay oo tagtid applicationka WhatsAppka. Haddaba maanta waxaa ku hayaa taa midaad kaga maarmaysid adoo halkaaga jooga, isla waxaagiina dhegeysanaya ama isla waxaagii qoraya, inaad ka jawaabi kartid fariin kasta oo lagaaga soo diro WhatsApp ay kugu iman doonto halkaad joogto, adaan sameyn inaad geshid applicationkii WhatsAppka. Haddaba taa waxay naga caawinaya application aad iyo aada u fudud ayaa naga caawinaya. Kusoo dhowow muuqaalka dhammaystiran. Haddaad tahay markii koowaad soo booqatay my channel, fadlan subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka siduu u gaadho asxaab fara badan. Ugu horeyn waxaad furanaysaa Play Store-kaaga ayaa soo furaysaa. Halkaan waxaad ku qoraysaa Direct Chat appka loo yaqaano. Kadib noocan ama iconkiisu sidan yahay weeye, waa soo dejisanaysaa. Bigabadiisuna waxa yar aada iyo aada u yar. Kadib markaad soo dejisatid, mobil kugu soo dhaco, waad soo furanaysaa adaan meel kaleba aadin. Kadib sidan kugu soo baxayaa. Marka waad soo permission garanaysaa ama waad soo ogolaanaysaa. Kadib waxaad tegaysaa halkaa ku qoran tahay Test Chat Headers. Halkaa markaad ku dhufatid, yacni halkaa markaad ku dhufatid, ugu horreyn ba waxa kuu soo dhacaysa fariin ayaa halka kaaga soo dhacaysa. Yacni halkan waa halkaad ka akhrisan lahayd oo yacni aad ka arki lahayd. Kadib haddaad doonaysa iska xidhitan, saasa dhahaysaa ama sidii Instagram Messengerka ayaad dhahaysaa. Haddii appku waa inoo furan yahay, waxaan tijaabinaynaa siduu inoogu soo dhacayo. WhatsAppkaygan ayaan WhatsAppka looga diraya oo mobilkaasna ku jira. Kadib waan eegaynaa qaabku u soo dhaco. Salaan ayaan u dirayaa. Kadib waxaan eegaynaa qaabku u soo dhaco. Waad ujeedaa, fariin baa inoo soo dhacday. Applicationka WhatsAppka isagoo halkaas ka yaala, kii kalena halkaas ka yaala. Ma gelayno, waxaan soo furanaa fariintan sida inoogu soo dhacday. Kadib sidaasaan ugu jawaabaynaa inankaan ku noqon amaan gelin applicationkii loo yaqaanay. Halkaasaad kala sheekeysan kartaa cid kasta u baahan tahay, yacni adaan gelin WhatsAppkii oo qofkii eeginba, halkaasaad kala sheekeysanaysaa, yacni fariintiisa halkaasaad ka arkaysaa. Applicationku waa saas ayaad kaga reysanaysaa inaad kala baxdid maanta mobilkaaga marba dhinacaadid ayaad kaga reysanaysaa. Fadlan muuqaalka haddaad ka heshay like saar, sidoo kale commentiga hoose nagula wadaag ra'yigaaga iyo aaraadaada.